Bismillaah, assalaamu calaykum daawade. Ma aragtay inaad si fudud wax u ilaaweyso amaba aadan u xasuusanayn? Mana ogtahay sababta ka dambaysa ilowshaha degdega ah? Waxaa suurtagal ah hadda inaad shay gacantaada ku haysay muddo yar kadibna aad isweydiiso xaggii aad dhigtay, waa isla shaygaad hadda gacanta ku haysay. Sidoo kale inay xasuustaadu gaaban tahay, muddo fog wax dhacay ama dhacdo kuu soo dhacday inaanad xasuusan karaynin. Tani, daawadayaal, waa waxa loo yaqaano digital dementia, maskaxda casriga oo da'da ka horeysa, amaba si fudud waxaan u odhan karaynaa tiknolojiyadda casriga ee wiiqisay waxtarkii maskaxdaada. Waxaana suuragal ah inaad la kulantay waxay cilmi baarayaashu ugu yeedhaan digital dementia. Haddaba waa maxay digital dementia? Sideese ayuu kuu saameynayaa? Qaabkeese looga hortagaa? Iyo ugu dambeyn xalka dhibaatadaas oo aynu eegi doono, inagoo cogsanayna diinteena suuban, sidoo kale cogsanayna buugga uu qoray Doctor Manfred Spitzer iyo sidoo kale khubaro buugaag, inagoo islamarkaana nuxurka ka qaadan doonaa. Soo dhowow daawade, channelkani waa channelkaaga, inoona qurxiya. Mawduuceennuna waa podcast ee isku day inaad qaab aad u soo jeeda oo deganaan ku dheehan tahay inaad u dhegaysato. Ugu horeyn daawade, waa maxay digital dementia? Ereygan asal ahaan waxaa isticmaalay oo adeegsaday Doctor Manfred Spitzer, oo dabcan ah saynisyahan reer Jarmal ah, kuna xusay buuggiisa uba uu magac daray weedhan ee digital dementia, isagoo buuggaas halkudhig uga dhigaya weedha ah: "Maxaynu ku samaynaynaa innaga iyo carruurteennu maskaxaheena?" Maskaxda bini'aadamku waa muruq, haddii aadan isticmaalinna waa daciifaysaa. Asal ahaan waxaa arrintan loo yaqaanaa ayna kuna magacaabaan khubarada badankoodu cudur, laakiin innagu podcastigeennan waxaynu isticmaali doonaa aynaynu ku bedeli doonaa ereyga dhibaato amaba xaalad maskaxeed, maadaama ay daawaduba gacantaada ku jirto oo aadan u baahnayn si aad ula tacaasho dhibtan maskaxeed inaad dhakhtar aado, iyadoo xaaladuu faraha ka baxdo maahine, oo dabcan heer aabad qabatimisay tiknolojiyadda aanad kana maarmi weyday. Markaas xaaladdu faraha bay ka baxday, waxaana waajib kugu ah inaad la xidhiidho ama aad aado dhakhtar. Xaaladdan maskaxeed waxay ka dhalataa isticmaalka xad-dhaafka ah ee tiknolojiyadda, gaar ahaan baraheena bulshada. Digital dementia waa xaalad keenta inaad si degdeg ah wax u ilowdo, sidoo kale keenta dulqaad la'aan. Daawade, ka waran qof muddo ama wakhti kooban aanan qaban karaynin hal hawl, raadinayana wax degdeg ah? Waxaaban soo xasuustay weedhii ahayd "Waxyaabaha wanaagsani waxay qaataan wakhti." Haa dabcan, waayo ninna hal maalin intuu seexday muusan soo toosin isagoo rumeeyey dhammaan riyooyinkiisii, gaadhayna halkii uu rabay. Shay kasta wakhti ayuu qaataa, hababa yaraadee. Sidoo kale waxay keentaa dareen faaruqnimo ah. Iyaduna waa astaan kale. Ka waran daawade qof aanba waxbaba curin karaynin, lana iman karaynin wax isaga fikraddiisa ah, badanaana isticmaalaya ama adeegsanaya hadallo dad kale ay leeyihiin? Waxaabad moodaa qofkan inuu addoon u yahay qof kale weedhihiisa iyo fikradihiisa, iskiina uuna waxbaba hindisi karaynin amaba curin karaynin. Xataa goobaha dhalinyaradu ku kaftanto markuu yimaado, wuxuu adeegsanayaa weedho qof kale lahaa. Maskax caajis ah. Tani waxay si gaar ah ugu dhacdaa dadka sida joogtada ah u isticmaala uguna xidhan TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels iyo scrollinka aan kala go'a lahayn. Waxaa laga hayay weer Jaron Lanier. Qoraagaas waa yidhi waa inaynu maskaxdeenna soo ceshanaa ka hor inta ayna naga qabsan algorithmku, oo dabcan ayna maskaxdeennu qabatimin algorithmka ama waxyaabahan badana maalaayacniga wakhtiga yarna soconaya, taasoo wiiqinaysa maskaxdeenna. Sidoo kale dareenka feejignaanta ah maanta waa maskaxda cusub ee dadka ku kala sareeyaan. Linda Stone. Shaqada badan ee qalabka dijitaalka ah waa khiyaali iyo dabcan waxaan waxba kama jiraan ah ama mala awaal ah. Waxay keenaysaa daal degdeg ah. Doctor Earl Miller. Xidhiidhka joogtada ah ama qabatimka aynu qabatimnay dijitaalka iyo barahan bulshada wuxuu naga gooyey nafteennii dhabtahay sidii ay u ekayd. Tristan Harris. Shaashadahan dijitaalka waxay naga xaday aamusnaanta, taasoo la mid ah daahfurnaan la'aan. Carruurtu waxay iloobeen sida loo ciyaaro, waayeelkuna waxay iloobeen sida loo fikiro. Sherry Turkle. Sidee ayuu tiknoolajiyaddu maskaxda u wiiqdaa? Baraha bulshada iyo dopamine-ka degdega ah. Mar kasta oo aad aragto amaba aad daawato content ama muuqaal degdeg ah, haba ahaado funny, mid xaraabe ah, amaba ha ahaado mid xiisa leh iyo madadaaliye wixii la mida, amaba ha ku salaysnaado muran, dopamine-ka ayaa la sii deynayaa. Maskaxdaadu waxay barataa raaxo degdeg ah iyo falcelin degdeg ah, waxayna nacdaa amaba gebi ahaanba ay joojisaa wax kasta oo u baahan fikir iyo in wakhti la siiyo, una baahan dulqaad. Xasuusta dibadda. Waxaad adigu si toos ah uga gaabisay xasuusihii dibadda sida ballamaha lahayd, oo waxaad badana adeegsataa inaad ku kaydiso. Xataa dabcan shayga aad ku kaydinaysaa haba yaraatee ama hawl yar ha ahaatee, waxaad u adeegsataa aanaad kuna kaydisaa moobilkaaga gacanta sida Google Calendar amaba note-kaaga moobilkaaga, taasoo maskaxdaadii u diiday shaqooyinkeedii maalinlaha ahaa ee ay qaban jirtay. Diirad saarid la'aan waa dhibaato ka timaada maskaxdaada oo aan si qoto dheer u qaban karaynin hawl, kana lumayso diiraddii, waayo waxay la qabsatay falcelin degdeg ah iyo muuqaalo degdeg ah. Sidoo kale ma jirto waqti aad nasato dabcan, haa, waqti aad nasato, waayo xilli kasta hawl ayaad haysaa aan natiijo laga gaadhayn, taasoo sababaysa maskaxdaadii inaanay nasaninba gebi ahaan. Taa beddelkeedana ma fikirayso, mana curin karayso ama hindisi karayso wax cusub. Waxyaabaha ka dhasha digital dementia: waxaa kaa lumaya amaad ilaaweysaa si degdeg ah waxyaabihii muhiimka ah oo aadan xasuusan karaynin, xataa howlihii yaryaraa. Niyadjab iyo walbahaar, kuwaas ama kaas oo haysta keliga, maadaama aadan si toos ah maalintaadii uga faa'iidaysanin. Taas beddelkeeda, markaad aragto qof hawshii maalintaas u taalay si toos ah u qabtay kana faa'iidaystay maalintiisii, kuu keenaysa adiga walbahaar iyo inaad iscanaanato. Canaan badanna adigu cududaha ka shaqeeya ayaa ka firfircoon kana fiican. Sidoo kale hoos u dhac awoodda maskaxeed, adigoo dareemaya amaba rumaysan in wax kasta kaaga xidhan yihiin telefoonkaaga, haddii aanad telefoonkaaga sidanna aanad adigu waxbaba ahayn, taasoo gebi ahaanna burburisay awoodahaagii gaarka ku ahaa. Dadkuna, daawade, waa saddex: dad hawshooda maalinlaha si joogto ah u qabsada, iyo dad u baahan in la baraarujiyo si ay howlahooda si joogto ah u qabsadaan, iyo dad labadaaba ka soo hadhay oo aan dabcan dabeecaddaanasna aan la mahadin oo ah Waana kuwa iska socda, aana garanayninna hadafka ay noloshan ka leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu kula teliyey Suuratu Kahfi, aayadda 28aad, page-ka afraad. Alle waxa uu dhahay: "Mid aan qalbigiisa diinteeda ka xidhnay haddaba cararin, raacayna hawadiisa iyo khiyaaligiisa, arrinkiisuna yahay xadgudub." Qaala Allahu tacaala:
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Qaabkaynu imika u adeegsano, daawade, tiknolojiyadduna waa qaab aan xuduud lahayn, waxayna qalbiga ka gafisaa ayna ilowsiisaa xuska Alle, waxayna qofka u hogaamisaa raali ahaanshaha nafta iyo inuu naftiisa raaco, maamushana halkii uu isagu maamuli lahaa, dopamine pressure. Xabiibkeenuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, ina min ashraat asaaca, in cilmiga kor loo qaado, jahliguna bato amaba sugnaado, taasoo macnaheedu yahay inuu cilmigu yaraado, juhaladuna ama jaahiliintuna ay bataan. Taasna, daawade, tusaale uma baahnid, waxaaba tusaale kuwa wakhtigeenan aynu hadda nool nahay. Miyaanay tani la mid ahayn inaan xasuus la'aan dareemayno iyadoo taleefoonkeennu xambaarsan yahay 128 GB oo xog ah? Waayo dabcan xumaanshaha moobilkaasi waxaa sidoo kale dayacmaya, xumaanaya, burburayana wax kasta oo kugu kaydsanaa, taasoo wiiqisayna maskaxdaadii. Haddaba daawade, waa maxay xalku? Tiknolojiyadda casriga ah waxay wiiqinaysaa awoodahaaga, iyadoo aanan sidoo kale layska indhatiri karayn waxyaabaha badan ee ay fududaysay. Samayso haddaba, daawade, wakhti aad ka dheeraato isticmaalka dijitaalka ama gebi ahaanba internetka iyo barahan bulshada, adigoo qabsanaya howlo kuu gaar ah, sida inaad akhrido dhowr page oo bog ah intaad meel fadhiisato, amaba soo kala furato buug oo aad akhrido. Isla hawshaasna, daawade, adigoo aan ka qabanaynin moobilkaaga, dabcanse ka qabanaya meel ka baxsan moobilkaaga. Haddiiba aad tahay dadka aan naftooda xakamayn karaynin, haa dabcan ha yaabin, waayo waaba sidaynu hadda u badannahaye, isticmaal ababka kaa xakameeya kuna dhowraya wakhtigaaga, digital wellbeing amaba focus mode. Doctor Cal Newport buuggiisa Deep Work wuxuu ku leeyahay, maskaxda oo wax badan aanay isku dayin waxay ku dambaysaa inayna waxbaba si qoto dheer u qaban. Tiknolojiyaddu waa nimco haddii sideeda aynu uga faa'iidaysano, laakiin haddii aad si xun u isticmaalno waxay naga dhigi kartaa addoomaha casriga, oo maskaxdeennuna saasay ku dayaami karaysaa. Diinteenna suuban, Qur-aankeenna iyo sunnada rasuulkuba sala Allahu calayhi wasalam waxayna baraan xasuus, fikir iyo xakamayn nafeed, halka scrolling-ka ama muuqaaladan degdega ahi ay naga dhigaan dad dayacan. Ugu dambayn, digital dementia waa da'da maskaxda oo ka horeysa jirka. Haa dabcan, waa da'da maskaxda oo ka horeysa jirka, waana xaalad maskaxdeena wiiqaysa. Ka hortaguna, daawade, waxa uu noqonayaa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaje, ka hortaga ayaa ka mudan isdaaweyntae. Waxaa lagaga hortagi karayaa inaynu maskaxdeenna u celino shaqadeedii, aana joojinana muuqaaladan degdega ah ee waxtar la'aanta ah. Sidoo kale inaynu wanaajino, waaba halka arrintu u dhimatay, cilaaqaadka inagala dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala. Dooro, daawade, inaad badbaadiso maskaxdaada, waayo maskax caafimaad qabtaa waa hantida ugu weyn ee Alle ku siiyey. Tiknolojiyadduna waa adeeg fiican, balse waa sayid khatar ah. Taas beddelkeeda, dabcan daawada, laguma lahaa.
Mashquul oo hawlo aan kala go' lahayn qabo, waayo taas laftarkeedu waa caafimaad daro. Maskaxdeenna waxay u diyaarsan tahay qoto dheeraanta ee maaha mashquul joogto ah. Inaad hal hawl si qoto dheer u qabato ayaa ka mudan 1000 hawlood oo aad si goosgoos ah u qabatay. Isticmaalka badan ee shaashadaha wuxuu maskaxda ka dhigaa mid aan firfircoonayn. Waxaad daawada is odhan karaysaa, anigoo halkana ka wada scrollingkayga ayaan hawlahayga qabsan karayaa. Laakiin taas ma og tahay inaanad abuuri karayn wax qoto dheer adigoo si joogto ah u liqaya kiniinno waxyaabo fudud ah? Dabcan, adigoo la qabsaday content ama muuqaalo degdeg ah, maalin walna saa kugu soconaysa faleembadaasi, ma kula tahay inaad faleembada markiiba jari karaysid? Wax kasta ama caado kasta waxay qaadataa waqti, joojinteeduna waxay qaadanaysaa isla waqtigaas. Laakiin adiga ma kaa go'an tahay? Taas waa su'aasha. Johan Hari ayaa laga hayay, muuqaalada gaagaabani waxayna barayaan in xasuusteennu noqoto mid gaaban. Waxaynu maalin walba helaynaa xog badan, ayaynu haysanaa xog badan, balse fahamkeennu aad ayaa u yaryahay. Neil Postman. Shaashadahan ama isticmaalkan badan ee dijitaalku ma siiso jidhka nafaqo, balse way suuxisaa. Kacsanaanta dijitaalka waxay keentaa daal maskaxeed. Doctor Victoria. Ugu dambeyn daawade, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa weedheennii cajiibka ahayd ee ahayd: dooro inaad badbaadiso maskaxdaada, waayo maskax caafimaad qabtaa waa hantida ugu weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Mahadsanidiin, wasalaamu calaykum.